Mucaaradada waxaa macnaheedu tahay mid constructive ah ama horu socod iyo dibudhis iyo wanaag ka shaqaysa. Mucaaridka macnihiisu ma aha lugta qabo, yaanu dhaqaaqin, jugjug meeshaada joog, halkaayaynaan dhaafin. Taasi ma mucaaridnima? Gaariya wuxuu yidhi: horu soco, dib u soco, dib u soco, horu soco, hore iyo dibba u soco, darandoorigaad qaad soco. Waa qof halkaasun gaardiyaya, soo maaha? Waa jugjug halkaaga joogti. Mucaaridka nooca aad moodid inuu inala jiraa waxa weeye mid raba inaan lug la qaadin, lugtaa waxay jiidayaan, midaan raaf inaan la qaadin raba. Dhowr shay baan tusaale u soo qaadanaya. Arrimihii Khaliijka markii ay na hor yimaadeen, annaga waxay nagu ahayd fitno, imtixaan. Sababtu waxa weeyaan, iyadoo madaxweynuhu tegey Sacuudi Carabiya, $2 bilyan mashaariic ah ay noo ballan qaadeen, budgetary support ay noo ballan qaadeen, Gadar ka hor madaxweynuhu tegey sidaasi la eg ay noo ballan qaadeen inay nala shaqeeyaan, ayaa fitnadii Khaliijku dhacday. Waxaa qasab nagu noqotay in aanu laba daran mid kale mid daran dooro lagu yidhidii ayaa nagu dhacday. Aabbaha iyo hooyadaa, waayo Carabtu waa walaalaheen, keebaa la cadaabaa iyo afkaan kala hayaa? War waxaanu idhi, annagu afkaanu kala haynaynaa, midna ma rabna in la cadaabee, walaalayaalow heshiiya. Tii markaanu doorannay, mucaaridku waa qayliyeen, nimankii maaragtaanay dayrkii makay gubeen, waxay raaci waayeen meel hebla, waxay raaci waayeen halkan. Maxay annagu meelna maanaan raacin, ma og tahay, mowqif dhaxaanu qaadannay. Tii waxay dhashay qaylo iyo dhaliil iyo maxaa halkan.